Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa kulan u qabatay howlwadeennada kala duwan ay wada shaqaynta leeyihiin, taasi oo lagu dardargelinayo shaqada tan iyo intii dib looga soo noqday saameyntii xanuunkii COVID-19. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdirashiid Ibraahin.
Maadaama 6 bilood oo aynu ku jirnay gaaba ama aynu la tacaalaynayba viruskii inagu cusbaa ee coronavirus, iminka waxaynu geli doonaa 6 bilood oo kale. Ilaahay haynaga badbaadiyo 60 bilood ee cusub oo Ilaahay haynaga qabto. Marka kolley sidii aynu shaqooyinkeena u dardargelin lahayn.
Ujeeddada koowaad markaa shirkeenani waxay ahayd tahayna reprogrammingkii faraha badnaa ee aad samayseen, ee aad ku samayseen barnaamijyadii aad wasaaradda la wadeen, bal hadda inaynu ku samayno refocusing, inaynu focuskooda meeshii uu haystay iyo xaaladdu sidii markii hore ahayd ee loogu talagalay in hadda aynu dib ugu jihayno oo arrimaha aynu runtii ka tashanno ayaa ugu weyn. Aad iyo aad markaa idiin soo dhaweynaya. Kolley markaynu furanno doodaheenna iyo aaraiswadaarsigeenna runtii wuu bilaabmi doonaa. Waa idiin mahad celinaynaa, aad iyo aadna u soo dhawaada.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi ka hadashay oo soo gebagabaysay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Hinda Gaani.
Waxa weeyaan qof kasta ama hay'ad kasta oo ka shaqaysa arrimaha bulshadu waxay si toosa ula shaqaysaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waayo qodobka 19aad ee xeer nidaamyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu ku caddaynayaa inay wasaaraddu uga mas'uul tahay qaranka Somaliland cid kasta oo ku adeegta magaca arrimaha bulshada. Gaar ahaan dib u milicsada qodobka 13aad, kaasaa wuxuuna farayaa inaannu dabagal ku samayno, warbixintoodana leenahay, xogna aanu ka helo waxa ay qabteen, ma gaadhsiiyeen adeegan bulshadii la rabay mise may gaadhsiin. Sidaa aawadeed hay'ad kasta oo madashan fadhida iyo mid kasta oo madashan ka maqan oo ka shaqaysa arrimaha bulshadu waxay si toosa ugu xidhan tahay oo partner ula tahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waanu u mahad celinaynaa cid kasta oo ixtiraamtay xeerka qaranka oo markaa nagala soo qayb gashay shirkan. Cid kasta oo maqanna waxaanu leenahay ha iska soo xaadiriyaan. Shirkan wuxuu ka mid yahay shirarkeennii caadiga ahaa ee aynu ku kulmi jirnay innagoo markaa shaqada ka wada hadlayna. Maanta wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu bilaabmay baan filayaa dalkeenna gudihiisa March ayuu bilaabmay, wakhtigii lockdownku uu inagu dhacay ama fayraskii Eebbe inoo yasiray ee COVID-19 wakhtigii uu ina asiibay innaga. Wakhtigaa laga bilaabo iyo maanta runtii hay'adaha intooda badan ismaanan arag. Waxaa inoo dheeraa wuxuu ahaa sanad cusub oo kala guura oo dadku ay qaarna ku maqan yihiin dalxiisyo, qaar shaqooyinkoodu aanay bilaabmin, qaar ay cusub yihiin oo dalkaba markaa ay soo degeen. Dabadeedna markii ay tani ku darsantay waxay noqotay kala fadhi uunbay noqotay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa inaga soo gebagabeeyey, wuxuuna inoogu dhammaaday si nabadgelyo ah innagoo weli taxadarkeeda muujinayna. Hadda waxaynu rabnaa inaynu isla ogaano halkii ay inoo maraysay inaynu ka ambaqaadno.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.